Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah: Golaha Wasiirada ee Soomaaliya ayaa ansixiyey soo jeedinta Wasaaradda Amniga Gudaha ee magacaabista taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, kaasoo loo magacaabay Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi. Kalfadhigii 79aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana maanta khudbado ka jeedinaya madax badan oo ay ka mid yihiin madaxda dalalka Yemen, Falastiin iyo Kuwait. Madaxweynayaasha dalalka Afrika ee Kenya, Malawi iyo Koonfurta Suudaan ayaa khudbad ka jeedinaya maanta kalfadhiga 79aad ee golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo maalintii saddexaad ka socda New York. Wasaaradda Difaaca Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay qorsheynayso islamarkaasina ay isku diyaarinayso in muwaadiniinta Turkiga ay kasoo daadgurayso dalka Lubnaan. Tan iyo Isniintii, weerarada Israa'iil waxay sababeen dhimashada 640 qof oo ay ku jiraan 50 carruur ah iyo 94 haween ah, iyadoo ay dhaawacmeen 2505 qof, waxaana barakacay in ka badan 390,000. Ciidamada Israa'iil waxay duqeyn cirka ah iyo weerar dhulka ku dileen tan iyo markii uu bilowday dagaalka Gaza in ka badan 41,495 qof, halka uu dhaawac soo gaaray in ka badan 96,006 Falastiiniyiin ah, kuwaasoo u badan haween iyo carruur. Tirada askarta Israa'iil looga dilay dagaalka ayaa gaartay 716 qof, halka dhaawaca lagu sheegay 4472 askari.